Qaar ka mid ah dadka degan dhulka RA ee u dhexeeya Ex Control, Asluubta iyo Xoosh ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen shakhsiyaad ay sheegeen inay ku hayaan dhulboob xoogan, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabkan oo la hadlay KNN ayaa waxay sheegeen in dhulkan ay milkiyeen sanadihii 1988-dii ilaa iyo 90-kii intii u dhexeysay, iyaga oo sheegay inay haystaan dukumiintiyo saxa oo ay hubisay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta.
Waxaan cambaaraynaynaa oon dusha cambaareyn uga tuuraynaa dadka burburinaya dadka masaakiinta guryaheeda ee raba meel uu qof ka qaaday inuu qof kale ka iibiyo. Horta marka ugu horreysa dadkaasaan cambaareyn dusha uga tuuraynaa. Dhulkaas ummad dhanaa iskale oo ka dhexeeya, anugu ka mid baana. Haddaa gurigayga lagu dumiye asoo dhagax, guri dhagax igu yiilay, ilmahaygoo ku jira lagu kordumiyey, qaar baa igaga dhaawacmay. Marka dukumiintigii horena waan haystaa, Siyaad Barraan haysanaa, dikreete Siyaad Barrow leeyahay xataa oo layidhi dhulkaas ummaddaa iskale, asluubta waa laga joojiyay inaysan lahayn.
Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo lagu dulminayo calankii Soomaaliyeed hoostiisa, oo lagu dulminayo xukuumadda curdanka ee hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo lagu dulminayo dhulkoodii ay ku mulkiyeen. Waxa dhulka lagu mulkiyo sida xalaasha ah markay ugu horreysay taarikhduna ahayd 88-dii, 89-kii, 90-kii, dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhulkaas zoonkiisa waxaa la yidhaha RA, wuxuu ku yaallaa Ex Control iyo Asluubta iyo Xoosh inta u dhaxaysa. Dhulkaas wuxuu leeyahay dukumiinti ay hubisay maxkamadda gobolka, dukumiinti uu xeer ilaalyuhu hubiyey. Xukuumadda Soomaaliya ee maanta jirtaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadka aan sharciga haysan ee dadka dulminaya ee musuqa iyo burburinta iyo magacdarrada u soo jiidaya xukuumaddan curdanka ah, maxkamaddu ha ka hortagto marka koowaad, ayadaa sharciga u dhaxayse. Madaxweynuhuna ha ka hortago, ra'iisul wasaaraha ha ka hortago. Waxa weeye dhulkaasi waa dhulka RA. Waxaan kaleeto u sheegaynaa dadka la sheegay in la yidhi dhulkan waa laydin sharciyanaya, lacagna waa laydinka qaadaya, ama shirkad ahaada ama shakhsiyaad ahaada, war ha ku sirminina hantidiinnana. Hadday xaalaad idin tahay, xaaraan halkii joogto ha gelinina.
Dhulka la dhacayo oo ay taagan yihiin dukumentiga leh oo RA la yidhaahdo oo mulkiilayaashii ay halka joogaan, dadkii kalena ay imaan doonaan. Waxaan rabnaa dhulkaas waa dhul dukumenti leh oo dhammaantii dukumenti leh, mulkiilayaashoodii iyo dukumentigoodiina la hayo. Waa dhul la wada yaqaan, naqshadiisu ay taallo, cid walba ay og tahay, muddo dheer soo socday. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dhulkaas aad joojiso. Sidoo kale waxaan u cabanaynaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta inay dhulkaa joojiyaan oo ay sharciga dadka hor keenaan sheeganahayo cagcagafka geliya.
Waxaa jooga dadkii lahaa dhulka RA oo shalay iyo daraad ciidamadu ku jiraan, oo yacni ma taqaannaa ciidamadaas meel laga soo amray iyo cid taqaan midna ma jiraan. Waxa weeye ciidamadii Wingriska oo Raashku lahaayoo kale oo aan cid leh iyo meelay ka yimaadeen midnana la aqoon, xafiisay ka yimaadeen iyo cid leh iyo cid soo amartay midnana ma naqaan. Dhulka ay jejebinayaan oo ay xaarahayaan waxaa iska leh dad mulkiilayaalah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, oo yacni ma taqaannaa qaar yihiin dad masaakiina, dad agoona, dad yacni ma taqaannaa muxuu ahaa ayagu dabadda jiifsada. Marka dadkaas waxa weeye wax badan ayaa waxaa hortaagnaa gobolka Banaadir, asluubta, yacni ma taqaannaa dad kale oo muxuu ahaa dad oo muxuu ahaa ah qowlaysato. Waxa weeye dadka dhulkiisa ayay dadka ka gadaan, dalaalaan. Yacni waxa weeye shirkado marka waxaa jira oo lacag leh oo leh dadkan masaakiinta dhulkaana lakaga qaado. Taas waxaan leeyahay dadka dhulka muxuu ahaa ordahaya oo rama inay gataan, dadkaas hanti dad leeyahay weeye, dukumiinti weeye. Ayaga hadda ayagaan u danaynaynaa, yaan la dhicin, lacagtiina ka daysta. Kow, isla mar ahaantaas waxaan leenahay dowladda, muxuu ahaa xukuumadda, muxuu ahaa madaxweynaha, Ra'iisul wasaaraha, dadka yacni mataqaanaa iimaanka leh waa inay dadkaas dhulkooda ay gacanta u geliyaan, tuugadana ka qabtaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.